Waxaa maqalnay wiilkii in lasoo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been Been waa.
Arrintaas ku qoraysaa.
Gabadhii uu yidhi CK way xirta waa kan. Ani been ma aqaan, dhegeysaniyo fili. Sug, sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Abdi Daahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkii waa iska xanuunsanahay. Ana nafteel.
CK marka arrinta
Samar Aadan waaye. Abdi Daahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkii waa iska xanuunsanahay. Ana nafteel daaldhacooyo. Saada Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK. Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahooya waa liinabooyaa waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda haysta, ilmaha meel ku haysto yaa liinabin haliga leexdo. Aan dadna haysto, haddaan dad haysan karo saada khalaas rafaad murugu laheen. Abtiyow, saasaa wuxuu jiraa.
Ah. Been waa.
Waaya. Waxaan sameynaynaa marka adiga fikirkaaga waxaa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda oo wixii tafsiilada u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daayo. Saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysa. Gabadhi ma loo geystay? Haa. Mustaqbalkii ma la seejiyey? Haa. Ee maamada ku dhahayso gabadhayda ee gabadha waxaa ula soo cararay ee Jamaican la sheegsan ninkeeda, nin Jamaican qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu ma aqaltaa fur, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahaba qababa gabadheeda. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wax oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamti? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareeg meelaha kula wareegin lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo, haddii ay tahay daaqadda la soo saaro Daahirow oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado oo cimaamad ha loo sameeyo oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Kiiska Leyla kaga warramaya. Aniga sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Kiiska Leyla aniga sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holland la keeno, kadibna kiiska la furo cidda dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa marka haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno haa. Haddaba qorshe kalaa jira marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma rabin. Haddaba gabadhu hadday lacag u baahan taha budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oon dhahno gabadhan gabadh murugaha sharaf la weeye.
Xoolo iska daaye, naftiina la baxsada. Asaga ay waxay dhaheen aabba wuxuu kule nagu dhahay xitaa fiiri odaygu waxa kale uu sameeyey reerkan cabsi uu ka qabo ilmaha intii dad caruurtiisa kale inta ay dhaleen reerkan mooyaane inuu ilmihiisa kale Nairobi uu ka saameyn uu ka saaray Muqdisho, ay meelahaas kale aadeen, ay wadamada soo kala dhoofeen, uu qaarkood xitaa qaxiyo dhacen maxaa keenay Itaaliya. Wiilka uu noo sheegay aabaheen wadanka wuxuu naga soo saaray asagoo qaxi uusa dhicin inuu caruurtiisii la kala cararay. Haddaba Soomaaliya xaalka saabuu marayaa, waayo anagu ma rabno inaan ku laalaabano hooyadii ma la dilay sheekada waxaasoo kale maskixiin ma wanaagsan. Waa inaan forward samaynaa. Maxaa isbedel dhacay? Inaa hana ay noo keento gabadhii xaaladda ay ku sugan tahay, Gabadhii wejigii ma la bedelay? Ma sidii last timeki markay Nairobi timaaday lagu dhahay, "Naaya, ilmahaagaa la dilaya mise soo laabo"? Leyla xaggay ka baxday? Leyla hadal kale ma laga hayaa? Waa in la raadiyaa. Midda labaad, waxaa kaloo loo baahan yahay haddii ay xaqi jirto, fiiriya, anigu shalayna waan sheegay, waxa ugu muhiimsan aan ku fekerayna waxay tahay gabadhan carruurteeda waxba nagama gelin. Ayada islaanta ayeeye u ah, wiilkeedana way jeceshahay. Gabadhan keliya horta dacwadeeda hala furo, Soomaaliya. Midda labaad, waxaan u baahannahay maadaama, fiiriya, gabadhii maxaa ee raxweynta ahayd waxay tiraaday, horta fiiri, waxay dhaheen wiilku waa jareer weyn. Wiilka jareer weyn ma aha, waayo xildhibaanadii shalay magacay u abtirinaysay shanta caleemood baa la dhahaa, laakiinse shanta caleemood iyo waxaan isla wixii le waaye, isla ayagii le, isla unugii le waaye. Ee reerka Murarsadana markii la fiiriyo dhinacaas horta jareer weyn ay Murursada, walaal iska daaya, Soomaalida kale guursada, noloshaa lagu cunayaa walaal. Odayga waxaa la sheegay inuu Xamar ku dhex noolaa asagoo afkiisa xiran yahay, asagoo xitaa, fiiriya, midda kaleo aan sheekadan kaga yaabay, inanta yar Bishaaray afkaagaan ka haynaa, dib aan usoo laabano. Inanta 13 jir, 12 jir baa lagu guursaday. Aabbaha inanta waa laga qariyey. Xitaa waxaa kaloo soo ogaana inanta inay sanado badan joogto oo hal mar telefoonka laga hadalsiiyey. Mar labaadkii uu odaygan islaanta gabadhan ilmaheeda sheekadeeda uu maqlayana ay tahay markii wiilkan loo aroosinayo. Odayga waxaa la dhahay raalli kamuusan ahayn, waa la bixiyey gabadha. Waa sheekada mar labaadka la dhahayo gabadha aabbaha ha laga doonta. Sababtaa idin sheegaya, laba wax bay noqotay. Inantu markii ugu horreysa laba uur baa kasoo dhacday. Ayagu waxay dhaheen oo maskixiin ay ku fekereen, ilmaha wuxuu uga soo dhacdhacayaa odaygiibaa raalli ka hen. Odayga waxaa la dhahay dariskoo dhan baa ogaayo, banaanku fadhiyo, wuu ka oynayay gabadhiisa sidii loo guursaday. Markaase waxay dhaheen, "Warheedhe, odayga lacag yara u geyno, odayga aan kasoo bahalkayno." Haddaba Bishaaray walaala quraxay, inkaar ma ahayn ee gabadha minkeedaana fadhin. Alxamdulilah, nasiib bay lahayd inay haddii ayba sii noolaatay. 13 jir ilaa iyo 18 jir meesha ilmaha ay galaan si fiican uma dhisna, khatar bay ku tahay. Daas waa gabdhaha Afrika ay iskugu dhintaan, waayo ilmaha markii la abuurayo wuxuu u baahan yahay space. Ilmaha weliba gabdhaha Soomaaliya jooga oo nafaqa darradu ay hayso, kuwan hadda annaga wadamadeena jooga 16 jir way ku dhalaan, waayo jirkooda already waa weyn yahay. Faytamiinay qaateen yaraantoodii, faytamiinaa lasoo siiyey, waa dad maskaxiyan ka dhisan, waa dad jirka ka dhisan. Laakiinse gabadha yaroo Soomaaliya joogta oo nafaqa darradu ay hayso oo caatada ah, walaal, ilmo ma qaadi karto. Bishaaroy waana joogtaa wadan dowlad leh. Saqiirkaas yar saddexda ilmood oo ugu horreeyay waxay ku qaaday 13 jir, wuu ka dhintay. Waxay ku qaaday 14 jir, way ku dhintay. Waxay ku qaaday 15 jir, wuu ka dhintay. 16 jir bay ku bilowday ilmaha. Already markii hooyo noqonaysaba saddex ilmood bay intay caloosha galeen oo ilmihii markii ilmihii uu socon waayay haddana maxaa soo daataa halkaas waxay inay
Aan halkaa kaas xee ilmaha dhintay hadda iyagoo nool nool bay soo dhasheen oo way afka isku dari waayeen, waa kii lahaa wiilka walaalkeeda gabadha.
Because ilmaha Fiiri, ilmaha wuxuu dhalanayay asagoo waqtigiisii uu gaarin, waayo ilmaha weliba marka ugu dambeysa, bisha ugu dambeysa waa markuu ilmaha complete uu weyn yahay, uu cuntada uu qaadanayo, xitaa marka uu soo baxo waa ilmo weyn oo caano cabaya waaye.
Xuquba hayse xuqubo.
Laakiinse waxay samaysay ayadu, inantan way yareed, jirkeedana wuu yaraa, xitaa aragtideeda fiir, waa qof laf yar, waa qof caataa walaal. 13 jir haddaba waxaan leenahay gabadhaada waaba gabar yarbe ayadoo, bal fiiri hadda waa meeqa jir? Waa dhowr iyo 20 jir, 30kii bay ku socotaa. 15 sano ka hor qoftaas eeba u ekeyd ilmo yaroo caata oo laf yar oo bahalkaysan. Ilmihii ugu horreysay xitaa kamaysan naxin, ma aysan dhihin, "War gabadhan ilmaha haddii ay kusoo dulmanayso sug uurka aan ka joojino." Way diiday. Caasha waxay ka dhigatay baby, waayo Caasharta gabadhan muxuu aragtaa? Anigu waxaan dhihi lahaa Bishaara ilmaheeda tobankaba Caashaha loo dhigo oo Caashaha ku gubato, Muqdishoha lagu abiiskara. Caasha ilmahan way jeceshahay, wiilkeeda aad bay u jeceshahay, way ku waardiyin jirta walaal. Laakiinse gabadha arxan uma hayso xanuunkii iyo xaasidnimadii hooyadeed. Midda labaadna, reerkan Ilaahay wuxuu ku abuuray waxa la dhaho kurbo, inay maalin ay fuustadan qarxi doonto, inay maalin dadkan ay fahmi waayaan. Haddaba fiiriya sheekadan, waxaa loo baahan yahay dadkan in dabagal lagu sameeyo, dhaxalkan laisku dagaalayo oo maamadu ay ka dhimatay intii aan la kala qaybsan, walaala ha la kaco. Oo waxaa kaloo loo baahan yahay, fiiri, waxaana loo caddeeyey in uu weliba, fiiriya, marxuumkaas khalad buu sameeyey, Ilaahay u naxariisto, waayo xoolihiisa oo dhan inuu ku qoro Leylo hooyada khalad bay ahayd. Maanta dhaxalka waxaa la qaybsan lahaa ilmaha kale. Wiilkan habeertu ahay walaal meel cidlaabuu kusoo dhammaaday. Wixii oo dhan waxaa lagu qora maamadan. Waxay u baahan nahay dadkan shanta caleemood inay kacaan.
Laya asalaam Dhaxalkood gashanaa.
Dee dhaxalkii baan galay inaa xaq ku hayo dhaxalka aniga inankayga soo ceshanaya walaal. Xalay waaba ka naxas u hadlay, wuxuu dhahay Soomaaliye anagu wallaahi aabaheen wuxuu dhahay duco iyo habaar qaa mid qaata, reerkan ka carara, wadanka aamusa.
Laakiin de inoo soo dhiga, inoo qaybiya bahal codka, inoo qaybiya, inoo kooba.
waxba ha qaadanina. Haa maya, waa kuusoo kafinaa qaali qalbi sig isheeg reerka ha laga aamuso. Aabba wuxuu dhahay wuxuu reerkan ka sheegi jiray, xitaa wuxuu gaaray odayga cabsi Ilaaha u naxariisto uu dhahay ilaa ay ilmihii ay isla dhaleen wax allaale waxaan anigu aan ku shuqul leeyahay male, because waayo walaalo reerkan fiiriya. Weliba haddana Soomaaliya mid kale idiin sheegaya, naagtan twiniskeeda iyo reerkan gabadhan inay xaasnimo ay u qabeen marxuumadda Ilaaha u naxariisto. Marxuumadda markii ugu kusoo hoos fariisteen, waayo lacag money noloshiibaa u kala kacday, guryo waaweyn reerkooda. Xitaa gabadha waxay tiraahday reerkooda aad bay ugu rooneed, ayadaa magaalada keeni jirtay caashada ayaday la deganayd.
Ayagu miyiba joogan, iyadaa magaalada soo wada gelisay.
Haa, ayadaa ma fiiriya markii ugu horeysa ninka jareer weyn daas micnaheeda waxay ku dhahaysaa inaysan markii horeba aysan jeceyl u haynin. Waxaa la dhahay reerku gabadha waxaa la naayaama nin jareer waraacaysay bak uf naayaana dhaaf, waaba laga diiday. Laakiin markay magaalada u kala kacday oo nin dee wadankii uu dowlad u lahaa waxaana aan la bahalkaynayn oo waxaan ku dhahay lacagtii adduunka bay dhaheen hooyo duco qabtay caashada laftigeeda guriga ha soo fariisto, jab reerkii ha keento, guri ha u dhisto, ha biisho, walaalihii ha kaxayso, iskuulle ha geyso. Reerka ay waxaa la dhahay sida ay gabadhan reerkeeda u gacan qabatay, weliba waxay ahayd qof qalbi wanaagsan oo dadkoo dhan u roonayd, gurigeedana ummadi iskugu imaan jirta, Soomaali oo dhan. Xitaa fiiri dad badan Fiiriya dad badan oo xildhibaana xitaa ninka Ilaah u naxariista marxuumka waxaa laga sheegay inuu ahaa qof aad u gacan furan, qof wanaagsan, qof waxaa la dhahay ummadda jecel, qof aanan qabiil jeclayn.
Beeldaaja beeldaaja.
Berigaasna dadku waxay wada ahaayeen dad wada walaalo ah oo cuqdadii ma jirin walaal. Marka Soomaalay gabadhan xaqeeda Ilaahay subxaana watacaala ha usoo iftiimiyo. Inay gabadhan ay reerkan ay necib yihiinna waa noo caddaatay. Inay gabadhan markii dambena uu marxuumka uu la guursaday ay dhinac asagii qofkii ay ku tiirsanayd ay kasoo go'dana, inay reerkeedii ay cadow ku noqdeen, inay ayadoo maseersan intii la qabto oo mul ah oo ilmo yar haysata la khaarijiyey, dhakhtar dhintayna korka loo saaray. Ummaddii way soo wada baxday, dhakhtarkii waa la beeniyey, dad badan baa kasoo hadlay. Gabdho waxaa noo yimaaday dhakhtarkaas ku dhalay, gabar xitaa tiraahda fiiri dhakhtarkaas waxay tiraahda waxa ay dhaheen dhiig joojin baa loo waayay, dhiig bixitaan waa been bay tiraahday. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar weyn, anigaa qalitaan laygu sameeyey, qalitaankii baygal anigaa qalitaan laygu sameeyey, intii qalitaanka laygu sameynina waxaa lay diyaariyey dhiigga. Waana sida caalamka ah, qof markii fiiri surgery lagu sameynayo dhakhtar kasta. Maamo waxay tiraahda anigaa dhakhtarkaas aqaana, waxa sababta magaciisa loo saarayna inuu dhintay baa la og yahay. Midda labaad waxaa kaloo loo baahan yahay, kelmadan baa muhiim ah, inay jareer weyn iyo shanta caleema intay isqabsadaan iyo qofka Ilaahay ka cabsanayo daris la ahaa in maamadaas xoolihii ayadu ay lahaayeen horta la magacaabo, waayo ilmaheeda ilmo yaroo saqiiray ahaayeen, qof la socday malaha, dadku way ka aamuseen, reerkan wixii dhan bay la wareegeen, annaga la iskala bahasha looga dhigay. Waxaa la sheegay dahabka, dahabka micno weyn male, laakiin hantida maguuraanka ah beeruu lahaa. Maanta dhul beera ah waa dhul, waxaa milyaneer waaye, waxau lahaa guryo. In la dhaho war gurigaas maamadaa iska lahayd, gurigaas kalena Layla hooyad baa iska lahayd, hantidaas baa in la magacaabo. Maxaa looga aamusaya walaal? Ilmihii maanta way hadleen. Hadday reerkan qurun ay markii hore qarsan jireen, hadda cadaalad baa soo baxaysa walaal. In odayaasha iyo subxaan Allah Ilaahay laga cabsado oo dulmiga la iska qabto.
Waay, iyo sug mulka yarka, bismillah, wax yar 30 daqiiqo.
Laga Madiino iyo Kaaraana loo qaxay dadka inta u badan iyo Afgooye. Waa dagaaladaa socdo. Ma fahamtay?
Ama Dagaala socda, laakiin imagine aabaha wuxuu ogolaa in isbitaalka lagu dhalo, qaar isbitaalka ku dhalo. Marka cid reerkan dhibka kale geysteen xataa hadday ogaan lahaayeen.
Reerka hooyaday Dhashay abtigeeya imaaday oo i xambaaray intaa soco waay daalay oo i xambaaray. Waxaan xasuustaa kiskis.
Ma gabadhan dulmiga ka galeen?
Dhankaas iyo Afgooye aniga abtigey habaryarteey iyo aan aadnay saa u soconay Kismaayo Kenya ka dhacnay annaka. Qaybtan kalena way baxeen, Ceel Dheeray ka dhaceen. Hooyadeyna Xamaray ka dhacday. Marka dagaaladii Soomaaliya ka dhacay aniga markaasa igu dambeysay Soomaaliya dambe. Kenya saa u imaaday, habaryartey waa soo dhooftay, haddana Carbee imaatay, waa soo dhoofnay Ingiriiska iyo Holland iyaa soo kala aadnay. Ani iyo saddex kale ninaana soo wada Hollanaa soo galnay.
Ma waxaasoo dhan Hadda fiiri wax anaga dhan lagu wada.
habaryartay. Marka dadku way soo kala carareen fahmaysaa?
Marka halkii been ee sheegtay Intay la gariirayso ma iska soo hadasho.
Dadku way soo kala carareen, laakiin ana hadda su-aasha meesha ii taalaa waxay tahay Gabadhan Su-aalaan ii hayaa gabadhan.
Ninkaan dhahaya sawirka ninkan yaa waay? Saadiq waay, Layla ninkeeda.
Horta maamada waxaa ku cad gabadhan hooyadeed sharcigeeda horta inuu Yurub ku imaatay ee Holand ku imaatay 100% wuu ku cadyahay. Waa biyo kama dhibcaan, ma fahamti? Maamadan waxaa u saarnaay deganaasho Ingiriis ah baasboorkeeda Soomaaliga iyo deganaasho Talyaaniga ah. Wadamada kale dhan waa iska waa tegaysay, ma fahmaysaa? Dadkii Hindii dahabka ka keeno ay ahaa jirtaa la dhaha. I don't know, Hindii wax dahabka looga qaadi jiray contraband ahay, waana laga keeni jiray. I don't understand sheekooyinkaas. Meelaha ugu badan maamadan ay ka taajirtay meelahaas waayaa layiri. Ani ma aqaanin Soomaali, laakiin I have sheekooyin badan maadaama faamilkay faamil magaalada degan ahaayeen.
Laakiin fiiri shushu, shalay waxaa qol noogu imaatay Faadumo Jimcaale gabdhaheeda oo ayaan same inay yihiin way kasoo horjeedaan. Waxay ayagaa muslimiinta hoosta waxaa lagu riixaa awow Jimcaale dhaxalkiisa aragti. Waxaa la awow Jimcaale dhaxal muu ka taga isku haystiin oo waxaan idinka ma hoos ka riixaysin? Maya ku leeyihiin ayagana, annagaaba nala haysta, wax noola haystana ma ogin.
Saa la dhahaa dhaxal waxa la dhaho ma jiro iyo waxay dadku haystaan ku aamusis waa maxaa ugu hadasheen, ma fahmaysaa? Kaa hadlay.
May kala Weydiiye maya dheheen hooyooyin kala bahma.
Markaa kaa hadlay. Yaa markaa Kaa hadla aa tiraahdo oo qoftaan miya ahaa deynay i weydiisataa u diida way qaraarsantahay dee sheekada Soomaalida baay.
Laakiin kala bahmaatiina dhah hooyooyinka ee Faadumo ee Caashime ka kala bahmay ka yihiin maya ku isku wada bah waxa maxay saan isku daba eersanaya marka hadday kala bahmaan.
Anaa kuu Sheegayo marka gabadhan Bishaaro ee si fiican u xasuusatay. Bishaarana way u rooneed, iyadaaba sheegta maho.
Midda kale Aaminaba qolkan la joog shalay way u roonay.
Aaminada dee way joogtay oo way soo gashay maadaama walaasheed lagu shamuumayo wax fahan adi.
Ha ha ha, laakiin ida aqoon saas mau lahaa.
Haa. Bishaaro marka Bishaaro gabadhaanaa wacatay, waxay tiri haddii dadka kale dhan ay ka hadli waayeen reerba ayaa la noqonina walaasheeyey aakhiri adduun way kala badan yihiin iyo markhaati fur. Dee gabadha Ilaahay ka baqatay ani sidaa ku maqla waa mugta.
Bishaarad iyadii aba baxsad iyada xataa waa la raadinaa, aaw telefoonka ma qabanaysaa la dhahaa maalinta kadib ma hadlin.
Mada waa la dacweyno.
Okay.
Fiiri.
Haddaa midda dhinacaa kusoo jeestaa waa ila jiraan oo lacagtan.
Qofkan daday leedahay dadkiyaa lagu dacweynaa. Waa ku habaaraa lee dhaqankeen Soomaalida maa kaa dhumaya Bishaaro, maxaa ku dhahay Tamaaro.
Horta runtaa Wallaahi haa, ma qolaysa iska lahaayeen haa ha ka harta habartaa ka har haddii kale haa waa la lahaa wallaahi run.
Habaryartaa ka har haddii kale saanaa noqone, ma fahmeysaa? Horta already waxay sheegi lahayd oo markhaati cadcad way u sheegtay. Maamadan markii la yidhi gabadhan Ingiriiska may ka timid, yes ay tiri. Taasna gabadhan waxay u noqotay markhaati, waxay rabtoo qaldan kale ha ka sheegto maama Bishaarada.
Weli markhaati fiican, subxaan Allah, habarar beentaas mee sheegto waatay dhahday acuudu billah waatay acuudu billahi istamic marka Radwaan uu wacay.
Taas Aamino waayo maho.
Bishaarada ahayd amaleyna markaas.
Aa, marka hadda Leylo ma la keenayaa? Leylo waa la keenaa, 80% arrinkeeda wuu fiican yahay.
Maasha Allah.
Weliba Holland ay u badan tahay la yiri inay citizen ka tahay, ma fahmeysiin?
Waxaa yaab igu dilay markay islaanta Jarmalka joogto dhahay Yurub weligeeda u haqan taagi jirto, Yurub ay jecesha sababta aad ba joogtid München fadhisid, maxaa qaldan haddee jeclaato Yurub waa meesha xudhurteeda yaaba taala UK London ay taala.
Fiiri, Yurubeeb u hanqaltaagoosaaba aa dhahna abaaye, fiiri.
Saasay tiri.
Weeb u hanqaltaagoosaa adiga oon Yurub joogin ayadoo ku dhalatay.
Bishaaro anima dhihine.
Caqliga horta Soomaalida soo u shaqeeya anu waa wareere. Horta anaga hadaa Soomaali nahnay oo maamooyinkan keliyaba la dhehaynin, kulligeen oo jareerkeena iyo jileeceena leh yaa see u dhaqanaa, kulligeen dad qaldanaana wallahi. Haddii reality oo Ilaahay laga baqaayo mugtahay maalintii oo malqiyaamaha hortana sugayso maalin oo yooma laa yanfacu maalin walaa banuuna adduunyadan horta taalo, ma fahamtay? Marka qofka bini aadanka ah oo islaamka ah, Soomaalidu waa dad muslim ah 100%, haddana waa dad isdulmiyo oo habeen iyo maalin isdulmiyo, qabiil iskugu hiiliyo, uu qabiilka diinta islaamka ka awood badan yahay.
Oo qabiilka xaqa Ilaahayna faray oo ka awood badan yahay. Maamooyinkan keliyana kuma ahan qabiil, maxaan ku dhahaa, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan way u siman yihiin. Xuquuqda, maxaan ku dhahaa, dumarka waa lagu tuntaa. Labada walaalaha ninkii lacag lahaa weyn. Soomaaliya haddii la dhaho wax walbo lacagaa lagu furdaamin karaa, ma fahmaysiin?
Petitionkii oo xala loo sameeyey intuu ku dhamaaday petition xala loo sameynaya.
Muxuu ahay petitionkana marka?
Waa wax la sign up garaynaya, 500 oo ruuxa sign garaysa.
Ninka ayuu yahay ugu waaline Leila ninkeeda waay Saadaq, waay Saadaq 10-ka cunug ninka dhale waaye. Bashaare Jimcaale wiilkeeda waaye.
Saadaq dadka dhan qas caday sugaay way yaaban yahay. Saadaq ma cadda Noocaan u yaala saacad.
500.
Ah, Bashaare Jimcaale
Saadaq qas caday sugaay.
Ninkan qanjeeye waa Saadaq. Gabarta la fiiri Gabarta ma la gubin, waa iska gubata la dhahayna waa la gubay.
Saadaq dadka dhan dhinaca carabay sugaayeen. Horta shushu Soomaalida indhaha isku qabta dadka adaa ugu
Teeda kaleeto abaaye horta gabarta oo wax fiiri.